Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu si weyn uga carooday fashilka ku yimid xukuumadda Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay xalay inuusan ka seexan gudaha Villa Soomaaliya, isagoo bilaabay kulamo kala duwan oo dhanka ammaanka diiradda lagu saarayo, islamarkaana looga hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabkii ay si toosa u qaadi lahayd tillaabooyin wax looga qabanayo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Villa Soomaaliya waxay sheegeen xubno ku sugnaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xamiinnimadii xalay har iyo hoyaadba ka tegey, islamarkaana inta badan cid walba uu weydiinayey sidee amniga Muqdisho wax uga qaban karna. Xasan Sheikh ayaana isagoo caro weyn ay ka muuqato waxa uu sheegay in uu ka baqayo in xubnihii la shaqayn jiray madaxweyne Farmaajo uu u magacaabo xilligan inay hogaamiyaan ammaanka Soomaaliya, isagoo sheegaya in hadda xubnaha wasiirada ka tirsan ee dhanka ammaanka ah si weyn arrimahaasi ay ugu fashilmeen. Gudaha Muqdisho meydad horleh ayaa laga soo saarayaa meelihii ay qaraxyadu ka dhaceen, waxaana weli lagu arkayaa agagarka isgoyskii mashquulka badnaa ee Zoobe dad baadigoobaya ehelkooda, iyagoo sheegaya in ay ka waayeen isbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho ehelkoodii raq iyo ruux toona, islamarkaana weli ay ka baqayaan in dhismayaasha dumay ay ku hoos jiraan. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka socdayna gunaanadkiisa oo la filayey in si toos ah loo soo dhammaystiro war murtiyeedna laga soo saaro dib ayuu u dhacay, waxaana jira khilaaf xoog leh oo xilligan ka dhex taagan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku guulaystay hal tillaabo oo Siciidani uu ka qaaday, halka tan kale uu ku guuldaraystay. Haddaba maxay yihiin labada tillaabo ee uu ka qaadayay Siciidani ee midna uu ku guulaystay midna uu ku guuldaraystay? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday qaraxyada isdabajoogga ah ee ka dhacaya magaalooyinka muhiimka ah ee dalka, si gaara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu xubno ku sugnaa Villa Soomaaliya u sheegay in si weyn loogu ciyaaray sharaftiisa iyo hogaamintiisa dalka, islamarkaana ay tani ka dhigan tahay ceeb isaga ku soo laabatay, maadaama qarixii dhacay 14-kii Oktoobar 2017 ee Zobe uu isagu dhowr jeer ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in qaraxan hadda dhacay ee Zobe 2 oo u muuqda in si weyn saameyn uu u leeyahay ay isaga hogaamintiisa saameynayso, dhinacyo mucaaradkaana ay isaga si toosa ugu eedeyn doonaan in qaraxan uu wax ka ogaa ama uu ka dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la soo wariyey xalay inuu har iyo hoyaadba ka tegey, islamarkaana uu iska diiday inuu dhex seexdo Villa Soomaaliya. Xubnaha Villa Soomaaliya waxay sheegeen in si weyn madaxweynuhu uu madaxa u kilkilay, islamarkaana uu diiday inuu qaato qaraxyada kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu yeedhay xubnaha ammaanka qaabilsan, si gaar ah wasiirka amniga iyo xubno kale oo dhanka ammaanka ka shaqaynaya oo qaybtooda ay yihiin xubnaha ugu sarreeya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxuu wax ka weydiinayay qaraxyada dhacay. Taliska booliska ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadka inta badan uu wax weydiinayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa isagu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in uu booqday goobta ay qaraxyadu ka dhaceen, isagoo uga sheekeeyey mashaqada halista ah ee uu halkaas ku soo arkay iyo sidoo kale dhibaatada baaxadda leh ee qaraxyadaas ay geysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay ku fashilantay ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena ayse u muuqan si weyn inay uga soo dhalaalayso howlgallada kala duwan ee dalka ka socda iyo qaabka la doonayay xukuumaddu inay uga qayb qaadato. Ra'iisul wasaaraha ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u faray in uu qaado tillaabooyin kala duwan oo wax looga qabanaya arrimaha ammaanka, sidoo kalena xukuumaddiisu ay miiska soo saarto ajande iyo qorshe rasmi ah oo wax looga qabanayo ama wax looga beddelaya ammaanka xilligan liita ee dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Mar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha taagan ka hadlayey, waxa uu sheegay in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ay si weyn arrintan ugu fashilantay, ammaankuna uu faraha ka baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caradu ka tambadisay aadna u canaananaya xubnaha ammaanka waxa uu sheegay in ay xilka banneeyaan haddii ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan oo keliya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu isagoo canaantiisa sii wata sheegay in uu xitaa mar ku fogeray xubnihii Madaxweyne Farmaajo kala shaqaynaya arrimaha ammaanka inuu soo celiyo islamarkaana keeno magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in ay kaga roonaayeenba xubnaha isaga kala shaqaynaya ammaanka, in kooxahaasi ay ahaayeen kuwo si weyn uga jawaaba marka qaraxyada noocan oo kale ay dhacaan, bulshadana abaabula. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay iyaga kaga fiican yihiin in si toosa xogaha loo heli jiray qaraxyada, sidoo kalena gurmadka degdega ah ee dadku uu gaari jiray dadka ay qaraxyadu saameeyeen, iyadoo la arki jiray dad shacab oo lasoo dhiirigeliyey oo dhiigga shubaya, iyo sidoo kale xogaha qaraxa oo si toosa loo helo iyo dadka oo ehelkooda lala baadigoobo. Waxa uuse sheegay in xubnaha hadda ammaanka ka shaqaynaya ee dowladda federaalk Soomaaliya xitaa ay ku fashilmeen in xog rasmiya ay ka keenaan meesha uu qaraxu ka dhacay. Aagaga qaraxa weli waxaa lagu arkayaa iyadoo ay gaaf wareegayaan dad shacaba. Xalay lagama seexan marka la fiiriyo aaggii mashquulka badnaa ee Zoobe iyo sidoo kale aagaggii wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dad ehelkooda la ilaa iyo hadda ayaa lagu arkayaa aagagaas iyaga oo ka baadigoobaya dhismayaasha hoostooda dadkoodii oo raq iyo ruux toona ay la'yihiin. Markaad Muqdisho joogto, isbitaalladu hadaha waa mashquul, waxaana ku arkaysaa dad aad u tiro badan oo booqanaya qolalka loogu talagalay meydadka, islamarkaana fatashaya dadka meydadka ah ee aagagaas la soo dhoobay. Qof walba wejigiisa ayaa la fiirinayaa, iyadoo ehelku ay doonayaan inay ku qancaan dadkooda raq iyo ruux toona inay helaan. Meydadka qaybtooda ayaa la sheegay in aan la garan karin oo gebi ahaanba ay gubteen, taasoo sababtay in dadka qaybtood weli aysan ka samrin dadkoodii oo aysan garanayn inay yihiin kuwa gubtay, in meydadkoodii ay meelaysan ogan yaallaan, in ay dhismayaasha ku hoos jiraan iyo in iyagoo dhaawacyo ah meelo la geeyey. Waxaa inta badan dhaawacyada aan la arkin ka mid ah kuwa la geeyey goobaha adeegga degdega ah loogu talagalay ee loo gurmanayo, xaaladooduna halista tahay. Dadka ayaana sheegaya in mashaqada Muqdisho iyo aagga Zoobe ay tahay mid soo laalaabanaysa. Shirkii golaha wadatashiga qaranka iyadoo mashaqadan ay jirto, waxaa jira madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inaysan isku tanaasulayn, islamarkaana ay si weyn isugu hayaan loolan dhanka khayraadka, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka si weyn ayay isku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laba dalab oo uu hordhigay Siciid Deni, mid ka mida ayuu ku guulaystay, halka tan kale uu ku guuldaraystay. Dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay waa inuu isku geeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo hadda ra'iisul wasaaraha loo ogolaaday inuu booqdo dowlad goboleedka Puntland, halka dalabka u suurageli waayey uu yahay in uu si weyn u sii kala fogeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan dowlad goboleedyada ayaana hadda waxay u xusul duubayaan in labada nin ay isku soo dhoweeyaan. Xogaha la helaya ayaana sheegaya waxuuna isu soo dhowaanshaha inay muujiyeen, taas oo qalbijab ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.